Tahay, waxaa halkan ku sugan oon waraysi kooban la yeelan doonaa Maxamed Warsamo Boos oo ah oo qaybsamaha dhinaca ganacsiga iyo dhinaca siyaasadda ee safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada London. Maxamed Boos waa nin lagu yaqaano inuu qadiyadda Somaliland aad ugu ololeeyo, waa siyaasi qurba joog inta badana. Maxamed, maanta dareenkaagu siduu yahay?
Aad iyo aad dareen weyn, aad iyo aad baa shucuurtayda u kacsan tahay. Sababto waa maxay? Waxaynu waxa weeye waa 25 guuradii Somaliland. 25 sano ayaynu soo guulaysannay oo aynu soo kaca kufaynay. Meel wanaagsan bay inoo maraysaa maanta. Ummaddaas oo dhan oo reer Somaliland ah oo faraxsan ayaa halkan isugu timi baarlamaanka horteeda, weliba maantoo ay boqorraddiina ina hormartay. Ujeeddaduna waxay ahayd inaannu muujinno dareen ah in aannu doonayno xornimadayada. Dal baannu nahay, ummad baannu nahay. Adduunka waxaannu ka doonaynaa iyo dalka Ingiriiska iyo boqoraddaba inay xornimadeeda nala siiyo, naloo soo celiyo. Awalba xor baannu ahayn intaanan ku darsan koonfur, laakiinse inaan xornimadeydii dib noola ku soo celiyo. Ummad baannu nahay, 4 milyan ayaannu nahay, ummad isku filan baannu nahay. Marka waxaannu doonaynaa, dad walaalaana waannu nahay, dad isku afa, dad isku dhaqana baannu nahay. Waxaannu doonaynaa inaannu xornimadeedii la soo noqonno oo aannu xor noqonno oo calankayagu ka widhwidhleeyo United Nationska.
Maxamed, waxaan ku weydiin lahaa, Somaliland waa madax bannaantay muddo 25 sannadood. Soomaaliya shuqulba kuma lahayn, Soomaaliya iyadaa ka liidataa. Marka arrintan iminka ictiraafka Somaliland 25 sannadood taagan, yaad is leedahay way hor joogtaa?
Runtii waxaa laynagu eegayaa sida aynu u soo ummadnimadeennu say u soo dhuukinayso ayaa adduunkao dhan uu daawanaya oo indho dheer u leeyahay. Waxaa jirta dalkeennu runtii institutionadiisii iyo ummadnimadiisii intaa habeenaya mar walba way soo hagaagaysaa, mar walba way soo saxmaysaa. Dalkeennuna waxaad mooddaa iminka inuu diyaar u yahay in xornimadiisa uu ku soo dhowaado oo xornimo la siiyo. Ummaddii reer Somalilandna aad bay u dadaalaysaa, shacabku way dadaalayaan, dawladduna waa dadaalaysaa, ummaddoo dhan baa dadaalaysa. Marka waxaa weeye dareen igama saarna shaac in aynu xornimadeedna dhowaan si degdega u helayno.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Dowlad baa tahay walaal.
If I want it, yeah.
Dowlad baa tahay walaal. Waa ku salaam, waa ku salaam. Sidoo kale waxaa ku sugan isaguna Maxamed Xaaji oo isagu ah aqoon-yahan ka faallooda dhinaca siyaasadda. Barnaamij hore aan kolley laga yaabo anigoo Cabdillahi Maxmed Cali soo daynaya aad ku daawateen. Wuxuu ka hadlaa arrimaha la xidhiidha siyaasadda guud ahaanba Geeska Afrika, Afrika iyo adduunkaba, kana tirsan jaamacadda Warwick ka tirsan ee Leicester. Maxamed, meel fog baad ka timid ilaa iyo magaalada Leicester oo Midlandska. Coventry baan ujeedaa, Coventry baad ka timid. Siduu yahay dareenkaagu?
Wallaahi Cabdilaahu, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta marka hore dareenkaygu aad iyo aad iyo shucuubtaydu aad bay u kacsan tahay. 25 sannadood oo quarter of a century imika Somaliland intii ay gaar u taagnayd ee ay madax bannaanayd, dal ahayd, nabdoonayd, institutionskii dowladaha oo dhamme ay dhammaystirnaayeen, hadday noqonayso kuwii hard institutionska ahaa iyo haddii ay noqonayaan kuwii soft institutionska ahaa, doorashooyin, dimuqraadiyad, jaamacado, ganacsi, nolol wanaagsan oo Geeska Afrika markaad eegto ama mandaqadda ay ku taallo Somaliland markaad eegto noqonaysa meel mucjiso oo kale ah. Dee haddana ma hayso national identitygii saxda ahaa ee Somaliland ahayd inay caalamka kuraas ku yeelato, xubin ka noqoto. Taa weli adduunyada uma aqoonsan, laakiin dadaal badan.
Waxaad is leedahay markaa 25 sannadood waa hortaagan ictiraafka Somaliland?
Somaliland markaad eegto 25-kaa sannadood ee hadda ay jirtay, waxay noqonaysaa waxyaabaha hortaagan ee arrin siyaasiya weeye, dhinaca sharciyadda ma aha. Somaliland kii ayay dal gaara oo gaarkiisa u taagan noqotay. Muddada xilligaa la joogo 32 waddan oo adduunyada ah ayaa ku soo biiray mandaqadda adduunyada ku soo biiray oo United Nationka ka qayb noqday. Markaad eegto 32-kaa waddan dhinaca sharciyadda markaad eegto ay dal ku noqdeen, marka loo tago Montevideo wixii la odhan jiray qarannimada iyo statehoodka ahaa, waxaad arkaysaa in markaa runtu ay tahay in Somaliland arrin siyaasada ay u cadiban tahay oo u xakamaysan tahay.
Tan istaraatiijiyadda aad sheegtay Somaliland, ma laga yaabaa istaraatiijiyadda ay saaran tahay dal ahaan marka loo eego in mudnaan badan haddana dhinaca kale aanu lahayn caalamka wax ictiraafaya Somaliland 25 sannadood ka doonayso?
Maya, lama odhan karo. Geeska Afrika waa gees markaad eegto ku yaala meel very strategic ah. Dhinaca markaad eegto Mediterraneankii baad arkaysaa, Indian Oceankii baad arkaysaa, population badan baa ku nool, marin weyn oo gateway ah oo aad u ballaadhan oo 65% energyga adduunyadu uu maro, waayo bari halkan baddii casayd baa kaga xidhan oo ah waddamadii shidaalka khayraadka adduunyada. Dhinaca energyguna waxaynu ognahay inuu yahay machine of the economy. Marka 66% halkuu ka soo baxaya energygu ayay Somaliland ay marin u tahay oo ay taallaa, ama dee si guud marka mandaqadda loo eego. Marka lama odhan karo meesha ayaa cadibtay, lama odhan karo, laakiin arrin kale oo siyaasi ah ayaa jirta. Dee dhinac kale waxaa laga odhan karaa Somaliland waa dal quiet ah.
Kale jeclaan kaa weydiiyo iyaduna dhinaca dhowaan toddobaadada imika socoto dekadda Berbera iyo Dubai World. Dabcan markii wasiirka arrimaha dibadda iyo, maxaan ku rahday, mas-uulkii ugu sarreeyey shirkaddaasi Dubai World, Axmed bin Suleymaan, waxa uu Axmed Suldaan bin Suleymaan waxa uu ay wada saxeexeen, calankii Somaliland baa meesha yaallay. Dadka qaar waxay leeyihiin waa iska waxa afka qalaad loo yaqaan cosmetic ama waa sharaxaad oo kale haddaynu af Soomaali ku sheegno. Marka arrimahani ma ictiraaf soo tukubayaa mise waxa weeyaan siyaasad cusub oo adduunku qaatay oo ah waan idinla macaamilayna, laakiin haddana dhinacii goonisitaaggaa sheegaysaan laydima siinayo? Waayo dalka Imaaraadka oo kale waa waddan Carbeed, waa waddan Jaamacadda Carabta ka mid ah, waa waddan Somaliland sida la og yahay lid ku ah. Marka sidee ay suurtagal tahay arrintaas?
Su-aashaas waa su-aal aad u weyn weeye. Horta waan soo dhoweynayaa inay DP World oo shirkada aad u weyna oo kan maalgashiga dhinaca dekedaha ay Somaliland timaado ay xiisayso. Waan soo dhoweynayaa dadkii ka shaqeeya hawshaana, aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in mashruucaasu noqdo mashruuc hirgalo oo fula ayaan Ilaahay ka baryaa. Taas waa taa weeye. Talabaad waxa weeye, markaad su-aashaada aan ku soo noqdeen ka jawaabo, dee international engagements markay noqoto Somaliland waa lala sameeya, waa lala macaamilaa, adduunyada way u timaadaa, iyadoo adduunyada way u tagtaa, dhinaca securityga waa la iska gaashadaa. Waxa weeyaan qaybta ka maqan waxa weeyaan inay deymo soo qaadato, inay deymo adduunyada ka soo qaadato oo World Bank iyo IMF iyo waxaasay u furnaadaan. In maalgashi shisheeye waddamadu ay ku samaystaanna way ka xaniban tahay si marka loo eego, waayo waddanku iskuma hadlayn karo meel aan national identity lahayn oo aan sumad loo raacan lahayn. Hadday hantidii meeshaa la geliyay ay ka baabaado, dee dalkii bay mushkilad ku noqonaysaa. Laakiin DP World waxay samaysay arrintaa ka duwan bay samaysay, way badheedhay Somaliland, way u badheedhay inay maalgashi intaa leeg ay tiraa waan la samaynayaa, iyadoo insurancekii saxda ahaa aan haysan bay u badheedhay. Calankii daba yaallay markay noqoto, waa run ahaan markay xaqiiqda noqoto waa cosmetic weeyi, waa uun in la tuso uun in ay meesha ay maalgeliyeen, iyagaana markaa fursaddaa leh inay siiyaan Somaliland. Marka aad bay ugu mahadsan inay credentialska noocaasa oo kale ah Somaliland ay siiyeen oo ay meesha soo dhigeen calankeygii.
Waatay. Marka su-aashayday ahayd ma ictiraaf soo tukubaya?
Taa markan ku noqdo, ictiraafku inta badan wuxuu ku yimaadaa waa laba xaaladood mid wey. Xaalad noqonaysa in dhinaca siyaasaddu ay noqoto in dan lagaa yeesho adiga oo mandaqadii aad ku noolayd oo kale ay noqoto, ama ammaanka oo kale ama siyaasadda oo kale ama dhaqaalaha oo kale ay khasab noqoto in waddankaa lagu ictiraafo oo kale. Midna waxa weeyaan arrin kale oo legalityga ah oo procedure oo weyn oo la maro oo labada dal ee marka hore kala baxaya parent countrygaaga inaad ka soo baxdo. Somaliland wada hadalla inoo furan iyo Soomaaliya, halka sharcigu yaallay runtu ay taallaa horta halkaasay noqonaysaa. Adduunyadu 25 sannadood ma ictiraafin Somaliland, haddana wada hadal baa socda. U malayn maayo in waddanna ka gudbayo ilaa ay Somaliland gaar kale uga baxdo mooyaane. Laakiin hadda waxay saaran tahay wax la yidhaahdo agenda setting oo noqonaya inaan agenda setting waxa weeyaan in haddaan taa macneeyo in labadaa waddan ee marka hore midka ahaa ilaa ay sharciyan ku kala baxaan mooyaane aanay suuragal ahayn waddan kale intuu soo gudbo. Dee waa labadeenna wada hadal inoo socdo, cid kale ina soo dhexgeli mayso, isogol inuu weliba wada hadalkaas uu inoo midho dhalo jecel markaa.
Aad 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 iyo aad baan kaaga mahadnaqay Maxamed, mahadsanid, mahadsanid. Waa tahay, barnaamijkan aan ugu talagalay inaynu ku eegno 18-kii May halkaasi ayuu inooga soconayaa. Qayb kale ayaan ku eegi doonnaa oo ah dadweynihii damaashaadayey. Waxaad arki doontaan iyagoo ka ciyaaraya ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, waxaana ka mid ahaa.